Uun hadal jecelle loo soo istaago ma ogiyo wixii la dhihi lahaa walaalihii naga horreeyaa dhahay. Waxaan rabnaa runtii inaan meeshaan uga hambalyayno duqaytidii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii runtii ku dadaalay inay maaragtay iyadoon dhibaato dhicin lasoo xulo lana soo saaro baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle. Waxaan mar labaad mahad aan u soo jeedinayaa iyo hambalyo duqaytidii ama ugaasyada cidday ahaadaanba garatay inay gabdho soo saaraan. Gabdhaha waxa waaye qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waaye. Inkastoo hadda nambarkii oo la rabay aysan imaanin, haddana inta timid runtii waxa waaye astaan fiican waaye in maanta la dareemayo gabar haddayan meesha ka muuqanin inaysan suurtagal ahayn in rag kaligood ay meesha ka shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada nasiibka u yeeshay oo Ilaahay nasiibkaas siiyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaadna. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa idin sugaya howl badan. Deegaanka Hirshabeelle waa deegaan Ilaahay ku manaystay in waxii Ilaahay dhaqaale adduunka uu bixiyey uu dad siiyo, hadday ahaan leed beer, hadday ahaan leed xoolo iyo bad. Marka waxaan leeyahay maamulka cusub oo imaan doona iyo xildhibaanada oo isgarabsanayaan, ha naqato Hirshabeelle tii lagu faano 4ta sanoo dambe ninka Ilaahay gaarsiiyo. Fursadda maanta jirto fursad ka fiican iyadoo jirtana Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.